Xabiibti, mid aan kuu sheego horta. Waad u jeedaa maanta roob zaid ayaa da'ayo. Adigana xoogoo yar waad xanuunsan tahay macaan. Waan ku dareemi karaa. Koos maxaa yeelay qof ku jecel ayaan ahay. Waad dareemi kartaa xabiibti, qof ku jecel waa in uu kula qaybsadaa dhib iyo dheef oo dareemaa xanuunkaaga. Marka xabiibti, aan guriga cunto maanta ma taala?
Maanta waa xanuunsanaya, xanuun ayaan maalmahan dardareemaya. Wax dhan ma karinin. Hadda waxaan u baahanay in adeeg dukaanka layga doono. Sida taydha iyo waxaasaa iga go'ay. Waxyaabahaasaa u baahanay, cunto dhan aniga ma karin karin. Adigana maqaaxida ka soo cun, anigana cunto dhanba ma rabin.
Dhib male xabiibti, ma fahantay? Anigaa ku karinayo cuntada. Intii aan aqaana enjoy kaaga dhigaa, ma fahantay xabiibti, ha isdhibin. Markaad suuq maxaa ugu baahan tahay kuu soo iibinaa, ii sheeg.
Hadda adeegii kaloo dhan guriga wuu yaal. Waxaan u baahanahay oomo keliya ta.
Ooma u baahan tahay? Dhib male xabiibti, waxyaabo kalena waa kuu soo iibinaa, ma fahantay? Haddaad ii ooma u baahan tahay, anaa kuu soo iibinaya macaan. Adigana waad xanuunsan tahay. Xaafadda ii kor, ii naso macaan, okay?
Aad u mahadsan tahay.
Saasaa kuu ogaa xabiibti, waana ku jeclaa, ma fahantay? Weligeygana waan ku jeclaan doonaa, markastana garabkaaga waan tagnaanaa macaan.
Mahadsanid, anigana sidoo kale.
Anaa garabkaaga eh. Okay xabiibti.
Okay,
Haa.
Marka ani kuley waqtigii mar walba jaanis waa hayaa. Marka goorma is arki karnaa hadii waqti fiican oo degdeg ah aan jeclaan lahaa inaan is arko?
Okay, dhib ma laha. Ani horta qof la qabaan ahay, laakiin waa kula kulmaaya, diyaaraa ku ahay. Insha Allah waqti ballan ii sheeg.
Okay, isla cawada ka waran?
Oo aad ay wanaagsan tahay. Beela miyaa?
Okay, waaye lambarka, adresska gurigii, lambarkiisa dir, wax walba anaa ku imaanaa insha Allah.
Okay, tag weeye.
Haye waaye, waa ku salaama xabiib.
Haye, bye. Ani qof la qabaan ahay maybe, laakiin ninkan aniba xaggiisa ma aqaanin, maxaa u dardareemayaa?
Ruux kale ha u qaba siday Qaybaha ii hadhay Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya.
Maasha Allah, wanaagsan, alxamdulilah, fiican. Wax ma idaarin.
Xanuunkii ma ku hayo?
Maya, caadi ahay hadda.
Moogtahay. Marka xabiibti, aniga waan daalanaa kow dheh. Intaan yar aan soo socday jamal jibiya camal aan naqday. Marka hadda gudahan galaa xoogo waan seexanaa, fahanta? Qolkoo ilmahan galaa, meeshaasaan seexanaa. Okay xabiibti.
Haye, anigana faamilka iska sugaya, hadday isoo wacaan waa arkayaa insha Allah. Haye, iska nas. Okay, iska nas.
Okay xabiibti.
Qalbigii way bogsayoye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayoye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso.
Hadda waaba fursad fiican. Ninkayga hadda wuu hurdaa, ninkiina maqribkaan la ballamay. Kolley ninkayga xilli hore ma soo kacayo. Inaan ninkii waxa waaye kadibna aan u yeedho. Haa, liftigood ka soo degto maa? Haye, toos u soo soco albaabku. Haa, kaas waaye markaas. Haa, 04. Okay, 04 markaad soo gaadhi soo gal. Haa, waa albaabkaa taaganta, hore u soo gal, soo gal, soo gudubaa. Haa, abow, soo soco. Shaqada ayar guriga waa la hurdaa.
Horta shalay walaalkaa markaa la socotay ani aadan kaaga helin, fahamtay? Warqad waxaan kuu siin wax kale maahan, dareen ay soo jiitay. Xili aan ku dhiib xitaa waa kasi waayay, ma fahamtay?
Oh, kaas waa ninkayga. Ani qof la qaba ahay.
Kaas maa ninkaaga eh?
Haa.
Horta kaas waa kaa gaaban yahay. Waddada markaa maraysa waxaa loo baahan yahay qof gentleman anoo kale la socotay. Kaas hadday la socoto waan ku ceebeynaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa kaas horta meel bilaa isqabtiin.
Oh, hadda waxaa isqabnaa 3 sano.
3 sano?
Yeah.
Adiga saas oo dhalaaleysaa? Kaas nin ma ku eeraa wala shaqaalaas ku ayaa malena.
Sorry, walaalkay, ninkaas aniga horta aad buu ii jecel yahay. Markasta aniga wuu i dareemayaa, dhibtayda wuu dareemayaa, wax kasta wuu ila dareemayaa. Wixii kastaan uga baahdana marka buu i siinayaa. Markaas saas waaye.
Hee, wax siisma iyo wixis ku sameynaya. Anaaba joogo, anoo saas u dheer oo saas u jarjaranaa joogo. Kaas maxaas ku sameyn karaa? Kaas waxaa laga yaabaa xitaa macnaha jilin inay ka tahay, laakiin aniga wax walbo qalbigaaga jecel waxaa balan eh inaan kuu sameeyo. Aniga gabar saas u shidanaa tahay, ani waa kaa heli, ma fahanti? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa saa dareemin ninkaas adiga ma ku faraxsanid. Haddaad ku faraxsan tahay xitaa anaa hadda wax walba diyaar kula eh. Waxaan jeclahay labadeena inaa macnaha xidid aan noqono, ma fahanti? Adoo macnaha waxa u arkaynin khasab u arkaynin, saqjaaniman u arkaynin.
May, horta kow aniga ninkaas hadda wax jacayl oo rasmiya ma u qabi, laakiin haddana waan la noolahay.
Okay, kaliya waxaa macnaha oo adiga oo kula joogta ninkaas waxa waaye waxyaabaha naxariista ku sameynaya moo naxariistaas laba jibaarkiisa waxaa balan in aan ku sameeyo.
Oh, taas hadday tahay dhag waaye. Ma la hubaa inaa wax kasta ii sameynaysid?
Khasab waaye.
Dhag miyaa?
Wax walba ku sameynaa, dartaada u sameynaa, ilaan gabar saas oo kale tahay, gabar saas oo jarjarnaa tahay. Haddii adiga wax lagu sameynaya kaloo loo sameynaa, xabiibi.
Dhag miyaa?
Diyaar waaye, ma fahamti? Marka ani waxaan sugaa keliya ninkaas ilaa macnaha oo meel iskaga soo saaraysa, ma fahamti? Kadib anaa diyaar ku eh wax walba anaa kuu qaadanaya.
Taas aad ay u fududahay hawshaas in la sameyn karo.
Aad u fududahay ma?
Yeah.
Diyaar waaye markaas. Marka hadda isfahanimo ani adi. Bas hadda ninkaas ka dhamo, ma fahanti? Hadda caadi agtiisa fadhiiso, agtiisa ku kala kala agtiisa gal.
Sorry, ama ninkayga soo kacaa because asaga qolka hurdaa.
Caadi waay, waxaas diso koox xitaa tan aan rabni waaye. Waa ku arkaa, waa xanaaqda asi, ani adaa soo hareyn, ma fahamti?
Saas miyaa?
Ah.
Dhag waaye.
Maxaa waay saacaan ii kaadin maanta biyo badan maba cabine. Nalka xitaa ma iska damin maxaa, laakiin waa daalinaya wallahi. Naagteyda zaaid aan u jeclaa runtii.
Fahanti? Wallahi enjoy iska ahay wallahi.
Baby.
Baby, yaa ninkan?
Waa walaalkay.
Walaalkay ah? Walaalkay maxaa la dhahaa? Ninkan oo hadday dhan ay caynays ma ka cabsanaysaa?
Ii caynaysi?
Haddiiba adiga saas tahay, ma fahanti, oo macnaha ninkan dartiis macnaha walaal iga dhigat ani noo kala wad, ma fahanti?
Wadnihii way samir qaadooye, qalbigii bogsayooyeel.
Baby, please, yaabaa ninka hadda ii sheeg. Yaabaa ii sheeg, baby. Yaabaa qofkii hadda adoon ku weydiinaya, baby, please.
Waxa waaye maalin
Maxaa isku yahay? Intee isku aragteen?
Habeen maalin dhaweyd waluu warqadii siiyey, warqada lambarkiisa ku qornaa.
Gormay ku siiyey?
Maalinkii aa wiilka aa saaxiibka ahaydeen wada hadlaysay qaybta security-ga hoose ee magasiinka aadaysay dukaanka.
Qofaan lala qaybsanin intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux kale ha u qaba sidaydii. Intaad ikhtiyaar ka qaado, ruux kale ha u qaba sidaydii.
Jecel dhaxal galay wax dhaama laba.
Qaybkaan sugayaa, sugayaa, sugayaa ano nolosha qaybaha.
Wallaahi waa isku ciyaaray noloshayda, aada u baabi'iyey. Waxaan haystay nin i jecel, i xushmeynaya, i karaameynaya, faamilkayga jecel, wax kastoo rabana ii sameynaya. Laakiin maxaa u dareemi waaya qofka saas ii jecel ee noloshayda dhan farxad i siinaya, wax kastana ii qabanaya? Maxaa u dareemi waayay? Maxaa qalbigayga boos uga baneeyay qof danaysta ah? Hadda fiiri, meel cidlaa buu igaga tegay. Qofkii i jeclaana wuu igu diray. Alla, ragga dhan wada danaystayaal weeye. Laakiin qaladka dhan aniga iska leh oo dareemi waayo qofka i jecel, farxadda i siinaya, oo doonto qof danaysta ah. Laakiin waa inaan si aan kusoo ceshadaba ninkayga aan kusoo ceshadaa. Waa ogahay aad buu u xumaaday, aad buu u niyad jabay, laakiin haddana intii waana isku dayaa inaan qalbigiisa hanan karo. Waan dareemayaa inuu jecel yahay, waana ogahay inaanu i cafinayo, laakiin qalbigiisa xoog baa u dhaawacay. Qofku jecelna si fudud kaagama tegaayo. Markuu qofku ku jecel yahay, wax kasta wuu kugu dulqaadan karaa. Horaa waxaa loo yidhi, jacayl dhaxalgala wax dhaama lawaa.